Laakiin caalamka dee kama dhacdo dhul qof leeya waan qaadanaya ama waa laysiinayaa. Ila maaha, taas waa hadal meel yaalla. Waxay noqotay marka ceeb dhammaan in alla intii stakeholders ka wada saamaysa. Marka sida aynu jidka u suurtagelin loo aynu u xidhnay isugu xidhnay ayaa leyrkiina la isugu xidhayaa.
Ma la odhan karaa idinku, adigu weliba guddoomiye ahaan, maadaama tamartii mas-uul ka tahay, bulshadii waad ilowday oo ganacsatadii shirkadaha ahayd baad la safan?
Talabaada nagu soo socotaana waa suuqan Gobonimo oo isaguna khatartiisa leh.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta ee Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay war ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ay ku sheegtay in korontada Itoobiya ay geenayso dalal ay ku jirto Somaliland. Guddoomiye Axmed Faarax Cadare waxa uu sheegay in arrintaasi ay horseedayso inay isku xidhmaan Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena xidhiirkii marka horeba ka dhexeeyey lasii labalaabayo. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi aan si qaldan loo fasiran.
Laga hadli maayo un leydh keliyata. Mandaqada Geeska Afrika say u dhan tahay waxaa isku xidhayaa adeegayaasha nolosha wadaaga, sida Yurub isugu xidhan tahay ee ay tareemada iyo jidadka iyo biyaha iyo leydhka iyo isgaarsiinta waxyaabaha commonka ah ay isu gaarsiiyaan ayaa la isku xidhayaa. Maaha oo keliyata in la isku xidhiyo Ethiopia iyo Somaliland, waxaa la isku xidhayaa mandaqada oo dhan. Marka imika Somaliland optical fiberkeedu Jabuutina waa tagaa, waanu tagaa Ethiopia. Corridorkii way naga diyaarinay, dekedii way naga dhisnay. Cid kastaa wixii ay markaa hayso waa inay u gudbisaa mandaqada. Taa macnaheedu waxa weeyaan ma aha iminka jidkan aynu dhisnay iyo dekedan aynu dhisnay ma aha oo keliya tan iyagu wax u geynay, iyana wax inoo keeni karaan. Marka infrastructure baynu dhisanaynaa isku xidhayay Somaliland marka xadkeeda laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Somaliland dhamaystirkeeda, in infrastructure kolba qayb la dhiso, si markaa inaga Ilaahay wuxuuna siiyey subxaanahu watacaala cadceedigu solar markay noqoto ugu wanaagsanaa laga dhalinayay, markay geothermalkii noqoto energy laga dhalinayay, marka dabayshii noqoto, waxyaaba Ilahay inoogu nimcay bay ka mid tahay. Dhowaanna waxa laga yaaba haddii Ilaahay fududeeyo in qudheeda dee la helo dieselkii lasoo saaro. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxaad dhisanaysaa oo la isku xidhayaa adeegayaashii kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructure baa la yidhahdaa. Hadba markaa ciddii haysa ayaa geynaysa. Waddan kastaana waa inuu asagu wixii markaa uu isticmaalaya isku filaanayna waa inuu tiisa sameeyaa, dhistaa. Marka dadku waxay u fahmaan inta badan aragti kale. Marka sida aynu jidka u suurtagelin loo aynu u xidhnay isugu xidhnay ayaa leyrkiina la isugu xidhayaa.
Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, dad badan oo arrintaa ka falceliyey waxay u turjunteen in ay Itoobiya doonayso inay noqoto dariiqii ay kasoo geli lahayd inay Somaliland ka hesho deked, maadaama dhowaan arrintaa shaacisay. Ma muuqata arrintaas?
Dee horta dekadaha caalamka waxa weeyaan dee waa adeegayaal. Hal dekad baynu leenahay maka wanaagsan, dee waynu adeegnaa. Haddaynu saddex samaysano, hadday afar samaysanaba u adeegaynaa. Laakiin caalamka dee kama dhacdo dhul qof leeya waan qaadanaya ama waa laysiinayaa. Ila maaha, taas waa hadal meel yaalla, macnana ma samayso runtii. Innagay nagu xidhan tahay qaran ahaan sida aynu u dhisnay, aynu jidka isugu xidhnay adeegayaasha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhahdaa. Iyaguna wixii markaa ay hayaanee dee laydh ah, macnaheedu maaha un inay Ethiopia keenay. Xataa hadday Kenya ka jabnaato oo Tanzania ka jabnaato, waxay isku xidhaan khadkii. Iminka alaabteena guuriskeena ka baxa Berbera dee way sii maraan Ethiopia, xagganay maraan, meel Afrikay gaadhaan dee. Marka dariiqii baa laga hadlaya, dadku hayaan isku khaldin laba shay. Marka alxamdulillah, hadba kii jaban ee kuu jaban ee adeegaasi ayaad dee isticmaalaysaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha Komishanka Tamarta ee Somaliland, Axmed Faarax Cadare, waxa uu ka jawaabay dhaliilo dul hoganayo komishankooda oo la xidhiidha inaanay ilaa hadda wax tallaabo ah oo muuqata aanay qaadin adeega korontada oo qiimihiisu Somaliland qaali yahay, iyo sidoo kale in shaqadii loo igmaday ay kaga mashquuleen dana gaara. Waxa uu Axmed Faarax Cadare tilmaamay in dhowaan ay soo saari doonaan go'aan ay qiimaha korontada ay ku dhimayaan, arrintaasina ay ka wada hadli doonaan komishankooda iyo weliba shirkadaha bixiya adeega korontada. Dad badan komishanka aada guddoomiyaha u tahay waxay ku dhaliilaan inay ka mashquuleen shaqadii ay bulshada u dooratay ee xukuumadda uu mas-uulka uga ahaayeen, maadaama oo laydhkii uu qaali yahay welina aanu soo jabin. Ma la odhan karaa idinku, adigu weliba guddoomiye ahaan, maadaama tamartii mas-uul ka tahay, bulshadii waad ilowday oo ganacsatadii shirkadaha ahayd baad la safan?
Horta dee marka lagu dhaliilo waa dadku toosiniyo wax kule halkaa wax ka qabo. Anigu waxaan arkaa dhaliilaha sharaf iyo wanaag, because marka lagu tilmaamo leeyo halkaa waxbaa ka gaabisaa, dee waa dadaalaysaa. Weligeed may dhicin inay shirkadaha iyo commissionkiisu yimaadaan la xadeeyo oo la nidaamiyo tamartii, laakiin way noo suurto gashay. Shirkadahan uga mahadnaqaynay, duruufaha yaalla awgeed bay wax u yimaad u taagan yihiin. Laakiinse alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaynu hubnaa oynu ognahay in isbeddel kheyr caadi usoo socdo, qarankana uu heli jiro leyr jaban, dhowaanna uu heli doono insha Allahu tacaala. Inta taalana in dib loo nidaamiyo mashaariic badan baa socota,
Goorma jebinaysaan leyrhka qiimihiisa?
Waxay ku xidhan tahay hadba sida loo caawiyo. Imanka wax bilaabmaya dib u habayntii suuqa, marka laga hadlayo caasimaddeena, dib u habayntii wixii hore yaalay ayaa la sameynaya. Waxay naga caawinaya World Bank, mashaariic baa jirta socota in dib loo habeeyo. Maalin dhawaada maqashay baan filaya dhammaan shirkadaha intay isu yimaadeen wax in la wadaago gridkii. Taasina waxay suurtagelinaya wax alla wixii khasaare meesha ka baxayay in laga saaro, halkaa waxaa ka soo baxaya lay jaban, dibna waa looga fadhiisanaya qiimihii. Shirkadaha iyo commissionkuba dib bay u eegayaan, waana insha Allahu tacala arki doonaa dhawaan isbeddel.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha komishanka tamarta ee Somaliland waxaan wax ka weydiinay dabka muddooyinka u dambeeyeyba ku soo noqnoqonaya Somaliland ee sababaya khasaaraha naf iyo maalbale. Dabkaasi oo ilaa hadda aanay xukuumadduna wax natiijo ah ka soo saarin sababaha keenay iyo baadhitaanada lagu sameeyey maxsuulka ka soo baxayba. Waxaase uu sheegay guddoomiyaha komishanka tamartu in sababta ugu badan ay dadku leeyihiin.
Suuqii waa soo qaado, imise qof baa ka mas-uul, imise helo dabdamiskii baa jira, shirkadii leyrkaa jira, commissionkii tamartaa jira, dowladdii hoosaa jirta, dowladdii dhexaa jirta, guddidii suuqa Waaheen baa jirta, baayac mushtarkii baa jira. Qof buka oo tiri aan ku daweeyo oo caqli miyir qaba, hadduu ku diido, dawadii aad u dhigtuu qaadan waayo, maxaa ku dhacaya? Mas-uuliyadii qaadanaya. Dabdamisku dab hadduu dhaco guriga, hadduu gubto imika, dee daqiiqada lagu damin karaa. Shirkadihii laydhka intaan anagu ogahay, intaanu joognay, way ku mahadsan yihiin, waxay saareen awood kheyra caadi ah inay hagaajiyaan. Wax lagu kari waayo oo markhaati ka yihiin guddidii suuqduna ay markhaati ka tahay inay dariiqii bannayn waayeen. Waa mas-uuliyad wadareed. Hadda soo maad garaan, mas-uuliyad wadareedkuna wax cid baa wadaagta. Dariiqii la marayay dowladda hoose hadday beenna weydo, hadday diidaan dadkii qoryo u soo qaataan, waxay noqotay markaa ceeb dhammaan in alla intii stakeholderska wada saamaysa. Sidaa darteed baa loo odhan kari waayey, because cid kasta cidba bay lahayd. Maxaase dhacday? Cashar baa laga bartay, faa'iidaduna waa taa. Waxa weeye wuxuu soo maraa waxbaa laga bartaa. Marka alxamdulilah maanta insha Allahu tacaala mistakekii labaad ee dhacwada arkay Wajaale wixii naga gaadhay. Hadda waxaan u socdaan kula hadlaya, haddan kula hadlayo guddidii suuqan, muxuu ahaa, deegaankan meesha la yidhahdo State House-ka. Talabaada nagu soo socotaana waa suuqan Gobonimo, waa isaguna khatartiisa leh. Labada iminkaan u ballansannahay hadda shirka waan tegaynaa in la nidaamiyo oo laga hortago, dariiqii la banneeyo. Eg calaa aqalo haddii dadku degan yihiin, bal inta dariiq debdebisu soo mari karo oo hadday wax dhacaan looga gurman karo, waayo meelaha kale way ka duwan tahay. Halkan waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa suuqa Waahinayo Wajaaliya maal baa gubtay, laakiin halkan in 5,000 oo qof, shan maxaan ahaa, 5,000 oo family ayaa degan, dumar iyo carruur badan, qaar disable yihiin. Haddii laysoo gurmada loo geli kari maayo, way shuf beelayaan. Soo garan. Marka waxay u baahan tahay in awood ahaan la isticmaalo, calaa aqalo bal intii dariiqa degan meel laga raro la geeyo, si inta meel loo helayo oo loo shaqaynayo aynu badbaadino.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.